Adaa igu yiri Omar. Naga xishood, nagamaad xishoon, xishood, xishood, please xishood. Dadkaas haysataan ishaysta, waxaad is eryanaysaan is eryada, waxaad naftaada ka sheegaysa ka sheeg, wixii beenaad abuuraysa abuuro, adaa iskale, waayo nafsadaada adaa mas-uulka ah, ma garatay? Laakiin qof bini aadan ah, qof bini aadan ah oo aan shaqo kugu lahayn, oo aan macnaha ku fiirinaynin, oo aan kaa soo hadlin, oo aan maxaan ku rada warigaa garabkaagaanu taagnayn, oo waxaan dhahay Omar waa saxan yahay, ma fahante? Okay, maxaa keenay inaad aniga haddana aad been iga sheegta, habaryar? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaaha ciisadanaan ku dhaartay, naga dhaafiyaaqe. Qofkaana soo qabsanayaan muxuu ahaa? Naga tag, balaaya ku qabsataye, ruuxan yaa naga ceshta asagana. Marka Ilaahay anigu kolley kolleyba kolleyba kolleyba, macnaha kolley iyo kolleyba laba dooraba, Ilaahay baa kaa weyn. Dulmigaad samaysay Ilaahay baa kaa jaraya, dulmigaad samaysayna Ilaahay baa kaa jaraya. Qof kastoo bini aadanood maxaan ku raday aad been ka sheegtayna, adiga iyo malaa'ig catiib iyo raqiib baa garbahaaga saaran. Catiib iyo raqiib ayaa dembiga kuu qoraya, dembigaaga qosa u qoraya. Adduunkan wax laga qaadayo male, waa laga dhimanayaa, ma fahanta? Adduunkan waa laga dhimanaya, wax laga qaadayo male, habaryar, ma garanaysaa? Adduunkan aad ujeedo wax laga qaadayo male, waa ka tege, waa ka qulqule, waa ka tege, waana ka qulqule, waa ka tege, waana ka qulqule. Ogowna anigoon afaarahaagana ku jirin, Norway adoo dhinac ka joogtidna aan ogaa, oo shila adoo dhinac ka joogtid aan ogaa, ku soo wacanin, ku soo raadin, adaa isoo wacday, adaa isoo wacday, isoo raadiyo, igu yiri ilaaba ilaa jimcaha barnaamijkayga waa ku baryaa, isoo garab istaag. Adaa igu yiri Omar. Omaro, waxa samaysaba samaysaye, waxaad samaysaba samaysaye, adiyo dushaada. Laakiin anu mid baan kaala dardaarmayaa, midaan kaala dardaarmayaa waxay tahay, macnaha wejiga ha iska halaynin, wejiga ha iska halaynin. Meel kastaa lagu kulmi karaa, meel kastaa la isugu iman karaa, wax kastaa la isaga baahan karaa. Waxaa leeyahay dad fanku waa bahwadaag, waa walaalo. Ha iska xumaynin dadka, ha iska xumayna habaryar dadka. Anuu taasaa kuu sheegaya. That's why hadda waxa qaaya ahaan beri ka maalin aniga adigu haddii aad, waa la isu baahan yahay, bila aadanaa leeyahay. Beri ka maalin haddii xataa aad iisoo baahato, ma aaminaysa inaan maxaan ku radaa wax kula qaban karo? Maya, maya. That's why waa lagaa cararayaa. Dab baa tahay, waxaa tahay, waxaa tahay, waa lagaa cararayaa, waayo qof walba wuxuu isleeyahay been iyo balaayu kaa sheegaya. Marka waa lagaa roorayaa, habar yar, wallaahi bilaahi talla waa lagaa rooraya. Saa aniga guri la-aanta aad iigu sheegayso ayaad qof walba dhib uga sheegaysaa. Hay hayehe, waxaa qasaba in lagaa fogaanayo, waa lagaa cararayaa. Qof kugu kalsoonaanayo Ilaahay abuurtay ma jirtaan ku dhaha. Orda haddaad u joogtaan dee aada xaggiisa, maxaa aniga rabtaan? Anu mana cayin mana cadaabin. Asaa imaagooy, asaa been iga sheegay, asaa maxaan ku radaa igu tilmaamay inaan guri la-aan ahay. Ma fahante? Soo qabso walaalo Maandeeqay, soo qabso. Maandeeqay, soo qabso walaalo. Infaydan kusoo dhahay, maxay usoo qabsan laada? Marka biyaha iska xir, biyaha ma xiri karee, biyaha ma arki.
Wallaahi yaab waa yaab, yaabkiis waa. Intaas wax laga xumaado ma aha, walaalo. Eeg, Sa'iid qofkay u qoran taho, walaalo, waa laga xumaanayaa. Dase waxaa looga xumaanayaa qofaan deeply noloshaada u ogeyn. Deeply eeg, qofka markaad og tahay, maaragtay, oo deeply ahaan aad u og tahay oo inside gudihiisa aad og tahay, maaragtay, ayaa qofka wax laga sheegi karaa. Laakiin qofka wax uusan, walaal, haddaadan ogeyn deeply, haddaadan u ogeyn oo maxaan ku raday, aadan ka warhaynin noloshiisa, aadan ogeyn wuxuu ku nool yahay, aadan ogeyn meeshuu ku sugan yahay, aadan ogeyn siduu, maxaan ku raday, u dhaqmaya, aadan ogeyn, ee maxaan ku raday, walaalo, lagama sheekeeyo. Mafahante? Anigu adiga kaama sheekeyn karo. Idinkan ila hadlaysiin ee commentiyaasha soo qoraysiin, aqoon buuxda idinma lihi. Only keliya waxaynu ku walaalownay ama aynu ku wada heshiinay waxweeyaan TikTokan baynu ku walaalownay, ma garanaysaa? Laakiin haddii aan ka wara idhaahdo qofka commentiga soo qoraya waa saas iyo saas iyo saas, intaa magacaaga iska soo qaato, bal ka waran adi, qalad ma tahay mise ma aha? Walaa, horta qalad ma tahay, Soomaaliya, mise ma aha? Deeply haddaanan kuu ogeyn, si adiga wax kaaga sheegi karaa? Deeply haddaanan kuu aqoonin, si adiga kuu dhihi karaa maxaan ku raday saas iyo saas waaye? Eeg, aniga family aan leeyahay, anigu noloshayda family aan leeyahay, labada dhinacba, labada dhinacba waan buuxaa, maasha Allah. Ilaahay faamiliyada ha wada barakeeyo. Inta family ee adduunka korkiisa ku nool Ilaah ha barakeeyo. Waxaan ka wadaa oo maxaan ku raday ka waramayaa, aniga family baan leeyahay, awlaad baan leeyahay. Maxaan ku raday, meel kastaba familigayga waa buuxa, waa joogaa, hadday dal noqoto iyo hadday dibad noqotaba, labada dhinacba, adduun iyo aakhiraba waxawaaye, iyo adduun dhinac walbo, Yurub meel, walaahi intooda badan majority ahaan Maraykan iyo Yurub familigayga iyo Soomaaliya intaba way ku nool yihiin. Okay, haba ahaato. Ka waran macnaha haddii aan iraahdo, filter ma raba inaan saartee, ka waran haddii aan rabo inaan iraahdo reer familigayga ama noloshaydan wax u qabsanayaa ama waxbaan samaysanayaa, oon halkan soo fadhiisto, waxaasaan maanta sameeyey, waxaasaan qabsaday, waxaasaan kaneeyey, kanaan sameeyey, faamiligayga intaasaan u qabtay, anigu intaasaan qabsaday, haddii aan idhaahdo, macnaha waxaa jirta dad intaad haysata aan haysanin. Waxaa jira dad baahan oo maanta inta adiga aad haysato aan haysanin. Waxaa jira dad aan laga yaabaa inaysan bacasho iyo qadiyo quraactoona aysan karsanin. Waa dhici kadhaa, wayna jirtaa. Okay, ku digasho ma tahay oo cadho Ilaahay ma tahay qof walaalkaayoo baahan ama qof walaalkaayoo wax la-aan ah inaad adigu halkan aad indhaha ka abiyuusto? Horta ma tahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ree commenti ma tahay mise ma aha? Ilaahay baan idinku dhaariyey, gaalka dil gartiisana siiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma tahay? Macnaha ma ku mudan kartaa, ma ku mudan kartaa macnaha ilaaco kow, ma ku mudan kartaa dhibaato kaa soo gaadho qofka walaalkaaga ah? Ma ku mudan kartaa cadho allo kusoo gaadha? Macnaha waxaan ka hadlaya fahma, muhiim ma aha marka qofku wuxuu qabsanayo iyo wuxuu samaysanayo iyo wuxuu diyaa macnaha uu faamiligiisa u samaynayo iyo wax kastuu qabsanayo inuu halkan soo dhigo. Muhiim maaha, muhiim maaha, muhiim maaha. Waxa adigaa tahay in la ogaado muhiim maaha. Muhiimadda waxay tahay qofkan Macnaha haddaadan dhiib low aqoonin, wuxuu qabsaday ogeyn, wuxuu samaystay ogeyn, wuxuu haysta ogeyn, muhiim maaha inaad ka hadasho. That's why maba ogidba, maba ogidba. Marka Soomaaliya runta wax ka fiican male. Runta waa shayga keliya ee lagu dhinto. Beentu ma wanaagsana. Qofka walaalkaaga ah been ha ka sheegin, qofka walaalkaaga ah been ha ku maagin, qofka walaalkaaga ah khiyaali ha ku qabsanin, khiyaali ha ku qabsanin. Uma soconin anigu wiilkaas. Maxaan ku rada? Magaalada wuu yimid, dad baa keensaday, dad baa watay, ma garanaysaa? Meeqaamka fankuna wuxuu yahay qofkaas haddii uu qof mas-uulka yuhu wato ama qof adduunku, macnaa shaqo kastaaba saasa. Maanta hawl adiga haddii laguu dhiibo, waa inaad sideeda uga soo baxdaa, laakiin hawshaas tuusa qof kale kuu dhiibo oo qof kale loo dhiibo, waa inaad uga hadhaa walaalo, waa inaad uga hadhaa, waa inaad tiraahdaa bal keep going. Ma fahmay? Anigu kama daba tegin, ma aqoonin, ma garanaynin, ma la geeyey, ma ogeyn, ma wax loo qabanayo ma ogeyn, ma fahantay? Laakiin asagaa isoo wacay walaalkay, wallahi alcadiim, ilaa hadda wayna haysataa. Markaasuu asagina hadda noogu darsoomay, asagii baa noogu darsoomay.